Dhanka caafimaadka qofka bini-aadanka jirkiisa waxa uu u baahan yahay, qofka bini-aadanka jirkiisa vitamin and mineral isagoo u baahan oo fiberka maalintii oo u baahan yahay jirkiisa oo hela oosan haysan, oo qofka oo wixii carbohydrate-ka maanta dhan oo high carbohydrate isticmaalaya misena full fat isticmaalaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba adduunka joogaano. Heergab iyo qaboob ayaa jira. Dhammaan walaalaheygii My Rajiga daawanaya waxaan leeyahay meel walba joogtiin farxad iyo caafimaad aa Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryayaa, insha Allahu tacaala. Maanta oo Isniin waxaa idin wadaa barnaamij aada iyo aada u fiican oo muhiim ah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, si oo subscribe keena aa ugu mid noqotid reer My Rajo, aa ugu mid noqotid insha Allah, aada ugu bagatid videoyo badan oo xiiso leh. Haddii aad nala joogi jirto, sidoo kale nala joog oo like iyo share ha iga tegin, ila joog insha Allah. Dhammaan walaalahayga aad iyo aad baa umahadsantiin, jasaakum Allahu khayr alif khayr saad ila socotaano mar walbo. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij oo aad iyo aada u fiican oo ah Coach Muniro, healthy coach nutrition. Coach Muniro maanta maxay idin haysaa? Muddo badan idin kalama hadlin dhanka Herbalife Nutrition, si aad naftaada u bedeshid, aada u heshid waxyaabaha aada jirkaaga u baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaa idinkugu hambalyeynayaa in Turkiga xafiis na laga furay from Farxiya walaashay. Videoga halkaan idiin soo dhigaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Herbalife Nutrition waa salaamayaa iyo dhammaan walaalaha iga soo dalbaday meel kasta daafa adduunka joogaan, gaar ahaan walaalaha Turkiya, gaar ahaan Ankara. Adeegii labadii kartoon waa kuwaas, way noo imaadeen insha Allah. Caafimaadka cuna haduu Ilaahay idmo. Marka brotiina ciyaalkeyga u dalbada iigu jiro, koobabkaasna ciyaalkan u dalbaday inay gocdaan insha Allah. Marka waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
YouTube ma lahan ee videogaas ayay noo soo sameysay Turkiga. Farxiyo waa coach weyn, maasha Allah. Ayadoo xaamilo ayay cuntadii weliba cunaysay, waxay ku jirtaa 2 sano. Waa tiimkeena, maasha Allah. Waa Muniir oo kale adiga insha Allah. Waa coach, yani coach personal training ayay bixisaa, sababtoo ah 2 sano ayay cuntada ku jirtay. Marka haddana Turkiga ayay xafiis weyn noogu furtay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Halkanna waxaa idiin soo dhigi doonaa taleefon lambarkeeda oo Turkiga laga helo marka ugu horeyso. Marka labaad waxaa kaloo idiin hayaa South Africa, Coach Amal ayaa noo fadhisa. Weli waa sideedii Coach Amal. Amal waxay leedahay YouTube channel, halkaana idiin soo dhigaa iyo taleefon lambarkeeda insha Allah. Iyadana sidoo kale 2 sano ayay ku jirtaa oo waxyar ayaa ugu dhima labadeeda sano, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay labadaas gabdhood walaalahay oo labada meel dheerdheer oo aadkii aadka howl muhiim ah walaalahoose u caawin lahayn u fadhiyo. Mar walbana waxaa la jisaakum Allahu khayr from Turkey, from South Africa. Waxaa kaloo hambalyadii kugu sheegayaa, anoon hadalkayga bogin, qaybta commentiga ha kusoo qoray abaayo Soomaaliya joogaa 2020-ka insha Allah Herbalife Soomaaliya way soo gaaraysaa, laakiin meeshaas lama dhihi karo. Laakiin markaas oo 2020-ka la gaaro, bil ayaa nooga, waxaa nooga harta maalmo kadib wixii dhawaaq lagu soo dhawaaqo insha Allah saana usoo fadhiisana waa idiin soo sheegaa. Laakiin waxaana la soo sheegay sanadkan hadda aan ku jirno bishii sagaalaad, markaa Germany aadeynay ayaa waxaa nala dhahay 2020-ka Africa qeybo kamid ayaa la geynayaa Herbalife. Hambalyo. Taasna in badan waa idinka qarinaayay, laakiin hadda waa idin sheegaa, inkastoo aan social media aana ka sheegin, laakiin person to person qofkii soo kaliya u sheegaya dhahay, "I'm sorry, Africa waa imaanaysaa, suga." Laakiin hadda waa idin hayaa insha Allah. Oo marka Africa ay imaaneysane, qof walba oo caawiye ah, qofkiis oo caawinayo, yacni shuruuduhu ku caawinayo iyo nidaamka uu leeyahay. Waxay dhahdeen abaayo Herbalife Soomaaliya way taalaa, xor ayaa codkiina u tihiin inaa idinkaga jawaabin, aad bay u fiican tahay, way taalaa. Laakiin wax dhuumasho lagu gadaayo ani kama hadli karo. Laakiin wid ee dhahaan wadankan new wid, yani reeqal nidaam cusub kasoo baxaya wuxuu yahay qofka coachka inuu wadankiisa caawin karo. Mardhown way noo soo socotaa, maasha Allah. Hambalyo In Africa qeybo kamid la geyn doono, laakiin meeshaas waa welina lama dhihin, laakiin markaas ayaa lasoo sheegi doonaa. Markaasna isku soo diyaariya, insha Allah. Hambalyo. Haddana sii dadaal, cusbada iyo sokorta iska sii yareeya. Okay, hambalyo. Intaasaa idiin wadaa. South African waa idiin soo dhigaa, Turkina waa idiin soo dhigaa, insha Allah. Anigana qofkii baahan waa usoo dhigaa lambarkeyga, insha Allah. Walaalahayga dhammaantiin meel walba adduunka joogtaa, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Aad baan u faraxsanahay. Waxaa aada ugu faraxsanahay in miisaan badan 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 weli xoog u badan oo iga dhacay. Waxaa aada ugu faraxsanahay in wejigayga oo isbedelay. Anigoo yar ayaa waxaa u ekaa qof da-weyn ah marka hore. Sawirada idiin tusinaa. Herbalife Nutrition qofka waxay ka bedeshaa horta qofka marka Herbalife maqal, dad waxaa jira aad ay u dhibeyso, laakiin ku dhibin ee jeclo maad ka bilaabato. Markaad aniga iyo aragtid for my lifekeyga hore iyo hadda now aan ku hor fadhiyo, markaad aragtid jeclo. Never give up, ha u joojin. Waxaa jirto, alxamdulilah, qofka markuu noloshiisa kasoo tago oo isbedel oo sameeya, asagaa ogaan karo quruxda amba waxa uu kusoo biiray amba waxa uu ka helay firfircooni amba energy. Marka ugu horeysa, markayga hore aniga waxaan ahaa, sida mar walba idin sheega, hooyo aad iyo aad u daalan. Waxay xanuun jira dhabarka, lafaha, jirkeyga o dhan xumada ahey jirtay, madaxa ay xanuun jiray. Waxaa i saarnaa miisaan 36 kiilo, aada u weynaa. Aniga 100 kiilo ayaa 1 kiilo iga dhineed, 99 kiilo ayaan ahaa. Alxamdulilah, intaas xanuun aan sheegayo qofkii dareemayo wuu dareemi karaa. Siiba dhabarka, hilibka markuu ku saarayan iyo cagaha ayaa i xanuuni jireen. Alxamdulilah, waan kasoo tegay, waan kasoo gudbay. Wax walbana cadeynteeda sawiradeeda ayaan haya, idin tusin karaa. Waxaan kaloo qabay wax la dhaho qaylo. Waan qaylin jiray. Gurigeyga daahiyada way ii deysnaan jireen, mugda ayaa rabi jiray, banaan ma aadi jirin, happy ma ahaan jirin, farxad ma haysan jirin. Sababtoo waxaan cuni jiray saliid cadeey badan, waxaan cuni jiray sokor badan. 15 kiila gurigeyga sokor la cuni jiray. Soomaaliya maa jooga may. Waxaan cuni jiray sidoo kale bariiska. Hadduu bariiska hilib ari lahayn ma beribibo. Marka waxaa jirta nolol laga soo tegi karo iyo nolol adhes forever waa ku jiraa. Run ahaantii, maanta bariiskaas shalay aa cuni jiray iyo baastadii badnaa, siib waxaan jeclaan jiray baastada inay suugada u badnaato. Baasta qaleel oo cad ma jeclaan jirin. Kolley reerkeyga halkaan iga daawana way ogyihiin. Waxaan jeclaan jiray oo kale bariiska inuu hilib ari oo keliya lahaado. Wiilkeyga Cabdullaahi ayaan ku walaacay. Maantana meesha laga karnaya haddaa carfiya xataa bag kaliya dhaga. Waxaan ka helay gaas fara badan, gaaskaas oo weliba dusha inaan iiga jukeynaya umalaysid urug halkaas iyo halkaasna qora iiga taagan, biyo kululna a dilqaa aa igu dhacay gaas. Waxaa igu dhacay inay caloosheeda istaagto, mandhicirheyga lii dhaho qaliina lagu sameynaa, mandhicirtaada dhexda ayay ka qalashay, oo dhakhtarka habeen iyo maalin ayaa taagnaan jiray. Waxaa igu dhacay oo kale dhiigkar, sidkeyga, anaskeyga dhiigkar, weliba dhakhtarka lii dhigaayo caloosheeda iyo xabadkeyga iyo maxay eedoo naqaska iyo cunugeyga inuu dhinto, inaanay dhinto, yacni waxyaabo qalaba lagu xiri jiray, wadnaha qalban lagu xiri jiray cunuga caloosheeda ku jiray aniga. Anyway, intii oo dhan waa kasoo gudbay. Maanta aniga Soomaali haddaan nahay, anaga waxaa caadeysanay marka qofka oo dhalo wadankii markaan ku dhalno qorax ayaa jirto, problem malahan. Waxaan caadeysanay inaan baaquli weyn oo caani shaah cabno. Waxaan caadeysanay inaa hilib ari, qofka neef loo qalaaba roombo, cadiin aa la shiilaa, waxyaabo badan oo caloosheen aan u fiicnayn. Anyway, Muniras waxay ku dhashay Yurub. Yurub markay ku dhashay, laba cunugay ku dhashay, weli baaquliga caani shaah yaa cabaa. Hadda wadamada aan joogna anaga dadka cadaanka caloosha lagama xiro. Sa anaga Soomaali iskaga xirnoo kalo amba yani bisurca caloosha iska xir aada uma qiimeeyaano, oo weliba waxay aada iyo aada u sheegaan in marka caloosha la xira ee dhiigaada uurku jirtii dhiig nadiifsamla oo kala xirmaayo ee dhibaato kaaga imaanayso, qaskaaga iyo waxyaabaha dhabarka xanuujiyo. Okay, wadanka anaga caloosha waan ku xirnaa, meel walbaan xirnaa. Dadka wadankan joogo markay dhalaan caloosha ma xiraano, yeeba xirinba. Okay, gabdho badanaa ku dhalay markay kusoo ku dhaha baaya caloosha bis ay fakata, ma xirin, yeeba xirinba. Ma ogtahay caloosha inuu cunug nool kasoo baxay ay fisan tahay sida dirintii oo kale u fisan tahay? Caloosheenii ayadoo cunugii kasoo baxaa maxaa ku ridaynaa? Mashaari badan, shahi caano badan, sokor badan, bariis badan, baasto badan. Calooshii marka ma soo ceshoomaysa, way sii fisame, way sii fisame. Boos weyn adiga ayaa u sameeyey, way sii fisame, way sii fisame. Laakiin ka hor calooshaaseeti jirka bini-aadanka wuu iska kaa jecelyahay. Calooshaaseeti haddii wax caafimaad la aan ku shubno, aan iska ilaalino dhaqamadeenii hore aan kasoo tagno, iska ilaalino, maxay noqona? Way aruureysaa.
Way aruuraysaa, way dhegaysaa. Markii dambe waxaad arkaysaa sanad gudihiisa qof aa isla dhasheen oo cadaan ah oo kaa calool yar. Annagana sida dirintii oo kale fisan tahay, sababta wax weyn ayaan gelinayna. Neef geel hadduu geli karana waan gelinaynaa. Marka waxaa jirta isbedelo badan aniga aa sameeyey, sawiradeedisaa ka arkaysaa. Iskuma dhabi, iskuma dhawi, cumri cumri iskuma dhawi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Heer waxaa gaarnay aan nala dhaho, ma ninkay ka weyn tahay, intee u soconay? Yani madow ayaa nagu jiray, mugdi ayaa nagu jiray, iftiinka o dhan ayaa naga qarsanay. Marka maanta waxaa aada ugu faraxsanaa in 2017-ka, 18-ka, 19-ka, yani 18-ka, 19-ka, 2 sano oo gow ah ay igu dhamaatay oo sanadka saddexaad lugta aan gelinayo, insha Allah. Inaa aada iyo aada ugu faraxsanaa inaa nafteeda wax badan wax badan fahmay, wax badan micnooyin badan ii dhaceen ayaa aada iyo aada ugu faraxsanaa. Dhanka caafimaadka weliba intaa baxnaa seminaare aadna aan soo baraneyno dhanka caafimaadka qofka bini-aadanka jirkiisa waxa uu u baahan yahay. Qofka bini-aadanka jirkiisa vitamin and mineral isagoo u baahan oo fiberka maalintii oo u baahan yahay jirkiisa oo hela oosan haysan, oo qofka oo wixii carbohydrate-ka maanta dhan oo high carbohydrate isticmaalaya, misena full fat isticmaalaya. Fatka xataa fat caafimaad la ayaa jiro oo la isticmaali. Waxyaabo badan ayaa soo baranaysaa qofka, sida dhakhtarkii oo kale ayaa usoo baranaa. Maanta dunida way isbedeshay, annagana isbedel aan sameyno. Maanta qof hooye oo adigoo kale eh oo ku hor fadhiso, mise qof aabe ah, 2 sano mise sanad gudihiis isbedel oo naftiis ku sameeyey, maanta waad sameyn kartaa ka badan adigana. Absolutely waad sameyn kartaa, laakiin waxaad ku sameyn kartaa adigu un isdhegayso, dhagahaada dhegayso, ha dhegaysan qof kale. Maalintaad qof kale dhegaysato laakiin way kuu dhamaatay. Marka maanta waxaa idin wada hambalyadaas, waxaa idin wada isbedel weyn in aniga sameeyey, shakal ahaanteedan aad ka kasi kartiino. Sidoo kale Turkiga, insha Allah, haddaa u baahan tahay taleefkaasa garaacanaysa. South African haddaa u baahan tahay taleefkaas garaacanaysa, insha Allah. Aniga haddaa i baahan tahay taleefkaas iga soo garaaco. Maxaa kuu soo haray 2020-ka gudihiisa? Insha Allah sidaa ayaan usoo fadhiisan doona akhbaar oo Africa inay imaan doonta Herbalife. Aadan ugu faraxsanaya, insha Allah. Waxaa kaloo idin leeya meel walbaa joogtiin farxad iyo caafimaad, insha Allah. Videoga haddaa kash u share garay walaalahaaga. Videoga iyo video lamid ilaa ku kulmeynan waxaa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.